Raxmaan raxiim. Waxaa maanta shir looga hadlaya xaaladda dalka isugu yimid xubno ka mid ah bulshada rayidka iyo golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, kaas oo looga hadlayay arrimo ku saabsan xaaladda dalka uu marayo iyo talooyin loo soo jeedinayo shirka la filayo inuu ka qabsoomo horaanta bisha Agost una qabsoomo golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho. Geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya waa mid muddo dheer soo socday, marxalado kala duwanna soo maray, kuwaasoo lahaa fursado iyo caqabado. Runtii fursadahana soo maray sidii loo baahnay looguma faa'iideysan, waxaana taas ugu wacneed khilaafka siyaasadeed ee soo noqnoqday, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa kaloo caqabadaha geedi socodka dowlad dhiska ka mid ahaa musuqmaasuqa, isla xisaabtan la'aanta dowladda dhexdeeda iyo sida qaldan ee loo isticmaalayo awoodaha hay'adaha dowladda. Shirka xubnaha bulshada rayidka iyo odayaasha golaha waxaa si qoto dheer looga dooday xaaladda dalka, iyadoo laysku weydaarsaday aragtiyo ku aadan arrimo la xiriira dowlad wanaagga, dhaqaalaha dalka, adeegyada bulshada u baahan yihiin, amniga dalka iyo xuquuqaha aasaasiga ee muwaadinka. Shirka waxaa ka soo baxay talooyin iyo aragtiyo xambaarsan dareenka shacabka oo loo jeediyey shirka golaha wadatashiga qaran, baarlamaanka dalka iyo dhammaan beesha caalamka ay Soomaaliya taageerto. Waxaana ka mid ah talooyinkaas: kow, arrimaha nabadgelyada. Bulshada rayidka waxa ay bogaadiyeen dadaalka dowladda ugu jirto ay wax ka qabadka ay dowladda ka qabatay arrimaha amniga, balse waxa ay walwal weyn ka muujiyeen hubka dhowaan sida sharci darrada ah u soo galay dalka, kaas oo ku soo beegmay xilli ay dagaalo sokeeyo ama dagaalo beeleedyo ka soo cusboonaadeen deegaano ka mid ah dalka, khaasatan Galmudug. Waxaa shaki badan ka qabnaa inuu xiriir ka dhexeeyo soo gelitaanka hubka sharci darrada ah iyo dagaalada beeleedyada ka socda deegaanada Galmudug. Sidaas darteed, bulshada rayidka waxa ay dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka Galmudug u soo jeediyeen in baaritaan dhab ah lagu sameeyo habka uu ku soo galay iyo cid alle ciddii lug ku lehna iyadoo la horkeenayo sharciga. Xadgudubka muwaadinka. Waxaa dhowaanahan soo kordhaya falal xadgudubyo ah oo lagula kacayo muwaadiniinta, taas oo ay geysanayaan shirkado adeegsanayo ciidamada dowladda, kuwaas oo si gaar ah loo siiyey fulinta adeegyo laga rabay hay'adaha dowladda inay fuliyaan, sida nidaamka ururinta canshuuraha, ilaalinta caafimaadka goobaha ganacsiga, fayadhowrka, nadaafadda, xoojinta nadaafadda, xoojinta amniga iyo dhismaha waddooyinka, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa xaafadaha iyo kuwa waaweynba, oo si nidaam darro ah dhaqaalo loogu aruurinayo dadka. Habdhaqanka ciidamada la shaqeeyo shirkadaha iyo mas'uuliyiintoodaba ayaa noqday kuwo si aan habbooneen ugu xadgudba xuquuqaha muwaadinka iyo canshuur bixiyaha, iyagoo kula kacayo falal iska horkeenayo shacabka iyo dowladda, isla markaasna abuuri karo in gadood shacab iyo in ay lunto kalsoonidii shacabka ay ku qabeen dowladnimada. Sidaas darteed, bulshada rayidka iyo golaha waxay ugu baaqayaan mas'uuliyiinta gobolka iyo wasaaradda maaliyadda inay sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabtaan arrimaha xadgudubka ah ee ka dhalanayo nidaamka canshuur aruurinta. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa mudanayaasha baarlamaanka iyo in ay hay'adaha fulinta dowladda u qaabilsan canshuuraha kula xisaabtamaan nidaamka ka jira canshuur ururinta dalka. Arrimaha dhulka. Bulshada rayidka iyo golaha waxay aada uga xun yihiin sida nidaam darrada ah ee loo maamulayo soo celinta hantida dhulalka iyo dhismayaasha dowladda. Waxaan madaxda dowladda ugu baaqaynaa in la sameeyo daraasad iyo qorshe cad oo loogu shaqeeyo sidii loogu habboon ee loo soo celin karo hantida dowladda, loona xil saaro guddi xakameeyo dhibaatooyinka ka dhalan kara oo saameynta ay ku yeelanayaan dadka hadda ku dhaqmaya dhulkaas. Arrimaha dowlad wanaagga. Bulshada rayidka waxay soo dhaweynayaan sidii dalka loogu hirgelin lahaa doorashooyin qof iyo cod, taas oo ku timaado wada tashi iyo wada hadal Dhammaan inta ay khuseyso si loo helo wada shaqeyn loo dhan yahay. Bulshada rayidka waxa ay walwal ka muujinayaan kororka aqoonsiga iyo abuuritaanka degmooyin cusub oo aan sharciga waafaqsaneyn, kuwaas oo ay ka dhalan karaan xuduud beeleed keeni kara dagaallo sokeeye. Sidaas awgeed, waxaan baarlamaanka dowladda federaalka, madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka u soo jeedinaynaa: 1, inay ka wada shaqeeyaan howlaha suurtagelin kara sidii dalka looga hirgelin lahaa doorashooyin qof iyo cod ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf siyaasadeed. 2, in wadahadallada madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah uu noqdo mid loo dhan yahay, lana xoojiyo si xal guud loo gaaro khilaafyada siyaasadeed ee soo noqnoqday. 3, in wadahadallada madaxda golaha wadatashiga qaran diiradda lagu saaro sidii loo ilaalin lahaa muddo xileedka hoggaanka heer dowlad goboleed iyo mid federaalba. 4, in dardar la geliyo dhamaystirka dhismaha golayaasha deegaanka ee heer degmo, iyadoo laga fogaanayo magacaabista degmooyin cusub oo sharciga waafaqsaneen, kuwaas oo ay ka dhalan karaan inay dhismaan degmooyin beelo ku dhisan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.